Ninkii geela ku heesay wuxuu yidhi: "Ceelan kuu galay ciil kuma qabtida, cawska dibadda ay carruuruhu kaa celceliyaan ciil ma ku qabta." Hadalkaa waxaan u leeyahay caawa raggii hadalka ka hadlay oo labeenta ahaa aad bay u mahadsan yihiin, rag iyo dumarba. Marka hore waxaan salaamayaa dadka labeenta oo meesha fadhiya, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha xusbiyada, ganacsatada, hablaha xaashaalile aan siinaya gacanta koowaad Faadmadeedii, aad baad umahadsantay. Qolada saxaafadda, jananada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wuxuu yidhi: "Ma harin hadal laysdhahaaye, hubsiimo ayaa la doonayaa." Meeshan hadal ma harin, caawa dhanaa lagu faaganayey. Nuxurkii waa dhammaaday, waa la ysafurtay, jaantaa la isla helay. Waxaa loo batay lo'da ceeldhe hase ka qaadi, lo'da ceeldhe hase ka qaadi baa loo batay. Wixii turxaan ahaa, wixii mucaarad ahaa, wixii lasoo gelgelimaysay lasoo dhaafay. Xukuumadana hore baynu soo aragnay, haddeerna waa dhannahay. Dalka horumarkiisa iyo doorashadiisa iyo dimuqraadiyadiisa in laga shaqeeyo baa lagu heshiiyey. Hal ogaado oo qoladayadii, anigu laba qolaan ka tirsanaan jiray oo marna qoladaa saraakiisha baan ka mid ahaa, haatanna dhaqanka iyo odayaashaan ka mid ahaa. Sidii uu Marya Cadda yidhi, labadii wada hadlaysaa meel gaara bay isku arki jireen. Canaan intaasaa ugu filan horta qoladii lala hadlayo, wasiirada ahayd oo reer Nugaaleedka ahayd, waxooda hadda kadib iyo xusbiyada qoladaas wasiiradoo dhan iyo goluhu waxooda iyo cid kastoo madaxii meel gooniya bay ku wada hadli doonaan. Halkan waxaynu leenahay marka doorashadii Garoowe halkan uun la faaninayo le magaalo madax, magaalo madax, magaalo madax. Garoowe Ilaahay baa magaalo madaxda u dooray oo u gartay. Anigu dadkii ugu dagaalamayay waagii baan ahaa. Waxaan hadalka gaarsiiyey anigoo 7 jira baan waxaan suufiyada ka maqli jiray Garowe madax, magaalo madax bay noqonaysaa bugcadheeda booba baan hadalka gaarsiiyey, waana iga dhab, waan maqli jiray. Ilaah baa u gartay, Alla yaa baari. Anigu ilaa 25-kii sano ay dhisnay dowladdu waan joogay. Carruurtii noogu dhalatay baa jaamacadda noogaga baxday. Waxaanu leenahay marka Alla yaa baari baanu leenahay, laakiin waxaanu leenahay doorashadii ha la qabto, deg deg ha loo qabto. Wiilkiiba halakani galaaminaya, ragna waa iga celinaya. Doorashadii ha la qabto, deg deg ha loo qabto. Ciddii farsamadeeda u gaarana ha loo daayo, hadday beeg tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday xusbiyada tahay, hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahay, hadday tahay wasaaradihii kale oo bartinaalka la ahaa, ha loo daayo. Laakiin doorashada deg deg ha loo qabto. Waa loo ooman yahay, waa loo ooman yahay, horumarkii baa ku xiran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.